Dadka yaan lalu goyn, dhallinyarta yaan lalu goyn, carruurta beenta loo sheegayo ee Gadabuursi kanuu leeyahay, kanuu leeyahay. War Gadabuursi dalka kama go'na, dadku wax la leeyahay. Maanta oy bishu tahay 12, galabnimo Salaase ah, waxaan halkan fariin uga diranaa dadweynaha guud ahaan reer Somaliland. Waxaan leenahay nabad ku codeeya. Marka horreysa safka nabad ha loo galo, nina yaanu ka baaqsan, nin walba codkiisa si nabada ah u bixiyo, nabadgelyo ah. Mar labaadka dadweynaha reer Somaliland waxaan leenahay isbeddelka ha la taageero. Isbeddel baynu u baahannahay. Uma baahnin wax dadka dalka ragaadiya, dib u dhac wax sameeya uma baahnin, wax amniga khalkhal geliyana uma baahnin. Wax amniga ka shaqeeyaan u baahannahay, wax dadka isku soo celiyo walaaleeyaan u baahannahay. Sidaa darteed isbeddelka ha la taageero. Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Maxamed Cali Cabdi madaxtooyada ha la siiyo. Ururadana ururka Kaah oo ah mid loo dhan yahay bariya galbeedba ha la siiyo codka, oo mustaqbalka noqon doona urur siyaasadeed oo weyn oo matilaad ku yeesha Somaliland. Urur ka jiri kara magaalada Boorama gudaheega oon daafaha dalka ka jirin meel ma gaarayo. Waxaan lagu hadadlayo rag waaweyn oo siyaasadda muddo dheer ku soo jiray ay ku hadlayaan wax dadku ay aqbali karayaan maaha. Urur Gadabuursi, war Gadabuursi meel ku heshiiyey oo urur aan ku heshiinay aan furana yidhi ma jiro. Dadka yaan la khaldin, cidday u shaqaynayaan waa la garanayaa. Urur Boorama uu ka jiri karayaa ma jiro, waa urur cunsuradeed buu noqonayaa. Ururku waa inuu bariyo galbeedba ka jiraa, meesha u shishaysa iyo meesha u galbeedaysaba waa inuu ka jiraa. Haddii kale cunsuriyad buu noqonayaa. Distoorkuna maba ogoloba cunsuriyad. Cunsuriyadda waxa loo samaynaya waxa weeye cod yaroo urursan halkan ha laga helo, Kulmiya ha loogu shubo. Cod yaroo urursan ha laga helo halkan, Waddani wasiir ha lagaga doonto. Mabaadii kaloo intaa ka shishaysa ma laha. Dadka yaan lalu goyn, dhallinyarta yaan lalu goyn, carruurta beenta loo sheegayo ee Gadabuursi kanuu leeyahay, kanuu leeyahay. War Gadabuursi dalka kama go'na, dadku wax la leeyahay. Dalka iyo dadkuna dadka way ka dhexeeyaan. U soo baxa codka gobolka Awdal iyo Salal gaar ahaan. Waxaan ku wacyigelinaynaa, aan ku waaninaynaa, waar codka siiya madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Maxamed Cali Aw Cabdi. Ururkana Kaah siiya oo ku yaalla markaad tirada soo tirisa meesha lixaad. Madaxtooyadana saddexda waxa u horeeya ururka Waddani, way ka sharaxan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo Maxamed Cali Cabdi. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay codkooga ku taageeraan madaxtooyada oo isbeddel la horseedo iyo ururka urur siyaasadeedka Kaah oo xisbi laga dhigo mustaqbalka u adeegaya danta bulshada iyo danta gobolka Awdal. Sidaa darteed beri toole bishu tahay 13, maalin Arbacaa, ha loo soo kallaho codka, si nabadgelyaha lagu bixiyo codka, si nabadgelyaha laysku xilqaamo. Amniga iyo nabadgelyada way naga wada dhexaysaa, cid lagu halleeyaa ma jirtee qof waliba halkiisa ka ilaaliyo, amni iyo nabadgelyana ku codeeyo. Goobaha dadka inoo shaqaynayana si xaq dhowro bili aadamnimo ah ha loola shaqeeyo, codka ha lagu bixiyo. Dad baa safi doona. Safafku waxa weeyaan meelaha qaarkood dhowr bay noqonayaan, sanduuq baa isgarab yaalla, waa la hagi doonaa, dhalinyar baa hagi doonta. Hadduu safkaasaad leedahay way ku jirtaa, haddaad ba tahay, ta tahay, haddaad ee tahay, haddaad c tahay, safka la kala gelaya waa la tilmaami doonaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in guul iyo nabadgelyo uu ku dhammaado, isbeddelkuna guulaysto, Kaahna guulaysato. Ragga siyaasiyiinta waaweyn ee halkay dantii ummadda ka hoggaamin lahaayeen meel yar biriqda hayana, waxaan leenahay war waqti ha ku lumina, dadkana ha jahwareerina, dadkana maqaamkooga siyaasiga iyo mowqifkooga ha ka luminina. In badan baad soo dhex joogteene.
Dadka u daayay fikirkooga iyo arrinkooga iyo meesha ay marayaan iyo halka ay cod siinayaan iyo mustaqbalka ay hiigsanayaanna ha ka madoobeynina. Intaasina waa dardaaran. Dardaarankaasi aynu wada qaadanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha, waxaanan ka codsanaynaa in ay si xilkasnimo leh codkooga u dhiibtaan uguna soo baxaan berri haddii Alla yidhaa. Waxa weeyaan wixii gabooba, hadduu shaygu gaboobo, jabadku markuu gaboobo waa laga wada rogtaa. Wadarogga waa la yaqaanaayo, qormo cusub baa la galaa. War dalku qormo cusub buu u baahan yahay. Qormada cusub ha lagu dadaalo, Ilaahayna aan la kaashanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.